Inuu ruuxu jabo amase uu jaha wareer gaaro oon joog la dhihin ee tolkii jaanta la ciyaaro, Axmeday jar kala hoobatay maqal jawaabtayda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meel ma ku sheegtaa maantay ilaa iyo maalinkii uu ka baxay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Laba su'aalood ayaa ka taagan maantay maqnaashaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dadka Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayaan. Waxaa la iska warsanayaa halka Axmed Madoobe uu ku nool yahay, inuu geeriyooday, inuu xanuunsanayo, inuu xabsi ku jiro ayaa maanta la iska waraysanayaa horta. Hase ahaatee hadalkii iyo dhammaantiis waxaa run ka ah iyo waxaa reed ka ah meesha uu ku sugan yahay, waxaa laga damacsan yahay, sababta uu halkaa u joogo ayaa waxaan rabaa maantay inaan kula wadaago Axmed Madoobe oo ilaa iyo in door ah aan dib ugu soo laaban maamulka Jubbaland oo uu rabay inuu afgembi ku qabsado, sidaana uu isaga haysto dadka iyo deegaankana midnaba uusan u turin. Marba haddaad qamarjiyeynayso waxaad u baahan tahay uunku garab istaaga. Haddaba waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Haddii aad arki jirtay ayaga oo wax ugaarsanaya, haddii aad arki jirtay ayaga oo wax afjaraya, ayaga ayaa maantay amiiradoodii meelay galaan iyo meelay istaagaan, meelay cagta dhigaan ayay la'yihiin. Guri ay ku hoydaan ama ku harsadaan, isku aaminaan, ku raaxaystaan ayay la'yihiin. Maalin kasta taariikh ayaa qormaysa, maalin kastana amiir ayaa laga takhallusayaa oo qoorta loo dheeraynayaa. Maantay amiiraa laga takhallusay, weliba gaadmo weerar dooxato ah lagu dilay. Taariikh baa ka dhacday bariga gobolka Mudug. Shalay Ceelbuur taariikh baa ka dhacday. Horjoogihii xisbada waa lagu yaacay, dadka qaarna waxay leeyihiin waa dhaawac. Magaalada Ceelbuur oo aad og tihiin waxa ka dhacay, sida ay tahay aad og tihiin. Sidoo kaleetood 2 isbuuc ka hor Ceel Garas ayaa weerar qorshaysan lagu qaaday oo khawaariij halkaa joogtay iyo macal hoggaamiyahoodii taariikh looga qoray. Mid ka sii daran dhowr isbuuc ka hor waxay ka dhacday magaalada Camaaro oo khawaariijta halkaa joogtay. Taariikhdii ka dhacday waan kuu dul istaagayaa. Daaci hebelaan ahaye haydilin ayaa ka dhacday Camaaro, inta saa loogu daatay. Sida taariikhdu ay isku daba joogto waan kuu dul istaagayaa. Qodobka ugu dambeeya ee muuqaalkaygana, muuqaal haddii aad aragto marna aad farxi doonto, marna aad nixi doonto ayaan kula wadaagayaa. Bal marka ugu horraysa muuqaalkaa ila daawada.
Waa maalin kale oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen firxadka argagixisada tamarta yar ee Daacish, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya meelo ka mid a buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan sidoo kalena ay la wareegaan ilaa 5 talis oo ka mid ah meelihii kooxda Daacish ka soo abaabuli jirtay sharka iyo dhagarta ay la maagan tahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waana kuwii ugu waaweynaa oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad.
Waad yaaban tahay ilaa iyo hadda waxa aad aragto waa god dhulka hoostiisa laga qoday oo la dhex maraayo in lagu dagaalamo loogu talagalay. Godka markaan arkay dhowr waxyaabood oo kala nuuc ah ayaa igu soo dhacay, dhowr amakaag oo kala nuuc ah ayaa igu soo dhacay, dhowr qodob oo aniga xataa aan la yaabay ayaa igu soo dhacay. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa maqnaashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo warar kala nuuc ah oo ka soo baxaya Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad inta qabato, iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maqan muddo gaaraysa bil ku dhowaad ah ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan maqnaashihiisa. Markii ugu dambaysay waxaa lagu hareereeyey hoteel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Juuq dambe oo kiisaana lama arkin. Dadka qaar waxay sheegayaan inaan caafimaad jirin oo xaaladdiisu ay xun tahay, sidaana dadka looga qarinayo oo la diiday in dadka la tuso oo xaaladda caafimaad ay ku xun tahay. Odaygu waayadan sida uu u yiilay waad og tihiin. Dadka qaarna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe dowladda Kenya ay gacanta ku hayso, ay rabto inay Jubbaland ka wareejiso oo ay tidhaahdo Jubbaland ka tag, faraha kala baxa, dowladda Soomaaliyana ku wareeji. Haddii uu diidana ayadu ay go'aan ka gaarto. Ilaa iyo haddana xaaladda rag mas-uuliyiin ah oo dowladda Kenya ka tirsan una dhashay beesha Ogaadeen ay kala dhex taagan yihiin oo ay leeyihiin u kaadiya bal. Axmedna laga kari la'yahay, war Jubbalandaa, Jubbalandaa uu ku soo indhaclayahay, Jubbaland, Jubbaland uu taagan yahay. Hase ahaatee wixii ka soo baxa waan arki doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, saakay taariikh ayaa ka dhacday magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Weerar gaadmo ah ayay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Weerar nooca la yidhaahdo dooxatada. Waxaa halkaa looga takhallusay amiirkii haystay magaalada Bacaadweyn iyo ciidamo asiga ilaalo u ahay. Iyadoon meesha dagaal ka dhicin waa loo daatay qartab. Shalay hogaamiyihii xisbada khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee gobolka Galgaduud, dadka qaarna waa dhaawac il daran ayay leeyihiin. Dad shacab ah oo caraysan ayaa shalay weerar ku qaaday oo qoorta u dheereeyey. 2 isbuuc ka hor sidoo kaleetood magaalada Ceel la Helay mise Ceel Garas ay ahayd ma aqaan, kolley dhul dudub la waaye, waana labadaa midkood ayaa lagu weeraray oo amiire lagu dilay oo ciidankoodii lagu soo cunay. Dhowr isbuuc ka horna taariikh qorantay, Camaaro ah inta gaari baromakisa loo qaatay oo magaalada lasoo dhex maray, gurigii amiirada ku jireen la galay ayaa toddoba dhag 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 la siiyey. Waxaa ka dhacday war waa daaci hebele haydilin, inay ayagii isweerarayaan ayayba u haystaanba. Culummada baxdo, culummada baxdo caadi ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna waa baraarugay, dowladduna inay garab sida ayaan sugaynaa. War aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka noo share gareeya, like ku qabta, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horrey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.